Sidaad warkaygaba ku maqasheen, xoogaga Tigray ee ka dagaalama dhinaca waqooyi dalka Itoobiya ayaa weerar ku qaaday gobolka deriska ee Cafarta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka socda dowlad deegaanada dalkaasi, kuwa Soomaaliduna ay ku jiraan, la geeyey goobo ay ku dagaalamayaan ciidamada deegaanka Amxaarada iyo kuwa Tigreegu. Haddaba furintan cusub iyo wejiga uu dagaalku yeelan karo ayaan ka waraysanay Cabdisayid Macalin Yuusuf oo ku sugan dalka Jarmalka, horeyna uga tirsanaa ururka ONLF. Waxaan ugu horreyn weydiiyey waxaa laga ogyahay ciidamadii ismaamulka Soomaalida ee maalmo ka hor halkaasi la geeyey.
Wararka u dambeeyeen helayna waxaa weeye inay la diray ciidamo aan tiradooda si dhaba loo sheegin. Siday u ambabaxeen akhbaar rasmi ah lama helin, laakiin wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xuduudda u dhaxaysa Amxaarada iyo Tigreega in la geynayo, siiba furimaha ay dagaalku ka socdaan. Haddaba dadkanagu waxay aaminsan yihiin inayna arrintaasi habboonayn, sababtoo ah marka taariikhda dib loo raaco, Etoobiya waxay ka koobnayd waxaa la yidhahdaa Abasinia iyo dad la qabsaday. Abasinia oo ah Tigreega iyo Amxaarada ayaa hadda ishaya, waxayna isku hayaan xukunka Etoobiya. Runtiina waa laba qoomiyadoo dagaal dhex baraya. Marka nimanka Amxaaradu waxay sameeyeen siyaasad ka duwan midda Tigreega, oo ah inay u qeyshadaan qoomiyadaha kale, iyagoo dagaalka ka dhigaya mid u dhexeeya Etoobiya iyo Tigreega. Laakiin xaqiiqda waxay tahay inayn ahayn saas ee ay tahay dagaal u dhexeeya labada qoomiyadooda, Amxaarada iyo Tigreega.
Waan gartay. Ilaa iyo hadda, Cabdisayid, inta qowmiyadood ciidan u diray meesha maxaa laga ogyahay?
Qoomiyadaha u diray ilaa iyo hadda ee la hubo waxay yihiin Oromada, qoomiyadda koonfurta dhexe, koonfurta Etoobiya ama shucuubta koonfurta Etoobiya waxa loo yaqaano, Benishangul oo iyagana tiro yar laga diray, Sidaamo iyo Soomaalida oo ilaa iyo hadda arrintaas Canfartu maadaama ay frontline ku taalla ama xuduud ay la leedahay Tigreega, iyada waxaan ugu talagalnay bay dhaheen inay halkaas xuduuddooda difaac ka galaan. Waxaan kala soconnaa ciidamo Oromo ah oo kuwii gurmadka u tagay oo ilaa iyo 3000 lagu qiyaasay inay tageen xuduudda u dhaxaysa Canfarta iyo Tigreega, halkaasoo iyagii ciidamo federaala lagu ururinayay inay weeraraan, halkaana jab lagu geystay, saldhigiina laga qabsaday. Haddaba waxaan ka baqaynaa in ciidamadeennu ama ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano inay sidaasoo kale ku dhacdo.
Waan gartay. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamadii Tigray ay u wareegeen, ay weerar ku qaadeen dhinaca Cafarta. Arrintaasi ilaa hadda maxaa laga ogyahay?
Arrintaa hadda waxaa laga ogyahay waxaa weeye inay saldhiggii xuduudda ku yaallay ee loogu talagalay inuu difaaco Tigreega ka difaaco inay qabsadeen, iyagoo u socda jidka isku xidha saadka ee Jabuuti ka yimaada ilaa iyo Itoobiyada kale siiya saadka iyo waxyaabaha daruuriga ay u baahan yihiin inay isku ballaariyeen, oo warar ayna Etoobiya weli si official u caddayn ay sheegayaan inay laynkaa qabsadeen inta badan.
Marka adiga aragtidaada, maslada awood u leeyihin inay qabsadaan waddadaas saad kusoo maro?
Way u leeyihiin. Tigreega horta sidoodaba haddaan taariikhda dib u raacno, 27 sano ayay dalkan xukunkiisa haysteen Itoobiyada waxa loogu yeero. Qowmiyadaha iyo New Booliskana iyaga ayaa sameeyey. Waxaad moodaa hadda inay ku talagaleen siday halbowlayaasha Etoobiya wax usoo maraan siday u naafayn lahaayeen. Haddaba inay qowmiyadda Canfarta oo qowmiyad yar ah oo Soomaalida xataa ka sii yar inay gacanta ku dhigaan jidkaas intooda badan dhinacooda ku yaalla waxba kuma ahaysaan qiyaasay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisayid Macalin Yuusuf oo ku sugan dalka Jarmalka, horeyna uga tirsanaa ururka ONLF, oo iga warramayey dagaalada ka socda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Sidaad warkaygaba ku maqasheen, xoogaga Tigray ee ka dagaalama dhinaca waqooyi dalka Itoobiya ayaa weerar ku qaaday gobolka deriska ee Cafarta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka socda dowlad deegaanada dalkaasi, kuwa Soomaaliduna ay ku jiraan, la geeyey goobo ay ku dagaalamayaan ciidamada deegaanka Amxaarada iyo kuwa Tigreegu. Haddaba furintan cusub iyo wejiga uu dagaalku yeelan karo ayaan ka waraysanay Cabdisayid Macalin Yuusuf oo ku sugan dalka Jarmalka, horeyna uga tirsanaa ururka ONLF. Waxaan ugu horreyn weydiiyey waxaa laga ogyahay ciidamadii ismaamulka Soomaalida ee maalmo ka hor halkaasi la geeyey.
Wararka u dambeeyeen helayna waxaa weeye inay la diray ciidamo aan tiradooda si dhaba loo sheegin. Siday u ambabaxeen akhbaar rasmi ah lama helin, laakiin wararka soo baxaya waxay sheegayaan in xuduudda u dhaxaysa Amxaarada iyo Tigreega in la geynayo, siiba furimaha ay dagaalku ka socdaan. Haddaba dadkanagu waxay aaminsan yihiin.
Arrintaasi habboonayn, sababtoo ah marka taariikhda dib loo raaco, Etoobiya waxay ka koobnayd waxaa la yidhahdaa Abasinia iyo dad la qabsaday. Abasinia oo ah Tigreega iyo Amxaarada ayaa hadda ishaya, waxayna isku hayaan xukunka Etoobiya. Runtiina waa laba qoomiyadood dagaal dhex baraya. Marka nimanka Amxaaradu waxay sameeyeen siyaasad ka duwan midda Tigreega oo ah inay u qeyshadaan qoomiyadaha kale, iyagoo dagaalka ka dhigaya mid u dhexeeya Etoobiya iyo Tigreega. Laakiin xaqiiqda waxay tahay inayn ahayn saas ee ay tahay dagaal u dhexeeya labada qoomiyadooda, Amxaarada iyo Tigreega.
Waan gartay. Ilaa iyo hadda, Cabdisayid, inta qowmiyadood ciidan u diray meesha maxaa laga ogyahay?
Qoomiyadaha u diray ilaa iyo hadda ee la hubo waxay yihiin Oromada, qoomiyadda koonfurta dhexe, koonfurta Etoobiya ama shucuubta koonfurta Etoobiya waxa loo yaqaano, Benishangul oo iyagana tiro yar laga diray, Sidaamo iyo Soomaalida oo ilaa iyo hadda arrintaas Canfartu maadaama ay frontline ku taalla ama xuduud ay la leedahay Tigreega, iyada waxaan ugu talagalnay bay dhaheen inay halkaas xuduuddooda difaac ka galaan. Waxaan kala soconnaa ciidamo Oromo ah oo kuwii gurmadka u tagay oo ilaa iyo 3000 lagu qiyaasay inay tageen xuduudda u dhaxaysa Canfarta iyo Tigreega, halkaasoo iyagii ciidamo federaala lagu ururinayay inay weeraraan, halkaana jab lagu geystay, saldhigiina laga qabsaday. Haddaba waxaan ka baqaynaa in ciidamadeenu ama ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano inay sidaasoo kale ku dhacdo.
Waan gartay. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamadii Tigray ay u wareegeen, ay weerar ku qaadeen dhinaca Cafarta. Arrintaasi ilaa hadda maxaa laga ogyahay?
Arrintaa iyo hadda waxaa laga ogyahay waxaa weeye inay saldhiggii xuduudda ku yaallay ee loogu talagalay inuu difaaco Tigreega ka difaaco inay qabsadeen, iyagoo u socda jidka isku xidha saadka ee Jabuuti ka yimaada ilaa iyo Itoobiyada kale siiya saadka iyo waxyaabaha daruuriga ay u baahan yihiin inay isku ballaariyeen, oo warar ayna Etoobiya weli si official u caddayn ay sheegayaan inay laynkaa qabsadeen inta badan.
Marka adiga aragtidaada, maslada awood u leeyihin inay qabsadaan waddadaas saadku soo maro?
Way u leeyihiin. Tigreega horta sidoodaba haddaan taariikhda dib u raacno, 27 sano ayay dalkan xukunkiisa haysteen Itoobiyada waxa loogu yeero. Qowmiyadaha iyo New Booliskana iyaga ayaa sameeyey. Waxaad moodaa hadda inay ku talagaleen siday halbowlayaasha Etoobiya wax usoo maraan siday u naafayn lahaayeen. Haddaba inay qowmiyadda Canfarta oo qowmiyad yar ah oo Soomaalida xataa ka sii yar inay gacanta ku dhigaan jidkaas intooda badan dhinacooda ku yaalla waxba kuma ahaysan qiyaasay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisayid Macalin Yuusuf oo ku sugan dalka Jarmalka, horena uga tirsanaa ururka ONLF, oo iga warramayey dagaalada ka socda gobolka Tigray ee dalka Etoobiya.